Labadaa nin waxaa Ilaahay mahaddiis ah ninkii ay la imaadeen ay islahaayeen Soomaaliya waad xukumi doontaan, dantiinnu idiin yeeli doonaa, meeshaan kama tegi doontaan, isagaa idinku haynaya, inuu maanta la dagaalo oo dhaqaalihii ka reebto oo shaarbaha ku qaato oo meel kasta ka soo xirxiro. Very good way. Soomaalidu waa inay ka dhammaadaan qabiil, waa inay ka dhammaadaan qabyaalad. Danay daama weyne iyo geeda naar waa in meel lagu xiraa. Waa labada nin ee ragaadka ku ah dowladda Soomaaliya waaye. Farmaajo oo in adeerkood ah ay hawada ku cuneen. Hadday ku leeyihiin dowladdan Hawiyaha ah, ma annagaa dowlad Hawiyahay noqotay? Oo dowladda markii hore oo aad ka dooranayseen dowladdii Daarood ee dowladda Hawiye aad dooranayseen, soo maydaan ogeen dowladda inay dowlad Hawiye tahay? Maxaad noogu sheegaysaan hadda inay dowlad Hawiye tahay? Waa ognahaybe. Dowlad Daarood oo dhisan oo wanaagsan baa waxaad ka doorateen dowlad Hawiye si aad adinka musuq maasuq meesha ugu sii joogtaan. Haddaad maanta Daaroodka u sheegaysaan dowladdan Hawiyaha ah Hawiyay noqotay, iyo dadka minority-ga maskaxda aan lahayn ee si fiican aan u fikiraynin yaa rabtaa inaad ka dhaadhicisaan dowladdu waa dowlad Hawiye. Yaa keenay hadday dowlad Hawiye tahay, ayadoo dowlad Daarood ay meesha joogto oo waddanku uu taajir yahay oo lacaga haysataan oo meel kasta ay barwaaqo tahay? Yaa dowladdan Hawiye adinka kula imaateen? Adinkaa la imaadeen. Danaydaama weyne iyo geeda naar iyagaa la imaadeen dowladda Hawiye. Iyagaa beertay dacartii ay cuni lahaayeen. Thank you very much. Xasan Sheekh Maxamuud, labadaa nin dhaqaalahoodana qaado, guryo ku dhiso, highway ku dhiso, warshado ku samayso. Jubbaland iyo Puntland 1 cent ha siinin, meel dhiga lacagtooda, hataa dowladda Soomaaliya ha siinin. Ayagaa ku keensadeen, waxay ka maalaan bay leeyihiin. Soomaali oo dhanna waa kula taaganta. Daaroodka laftiisaa kugu support garaynaya inaad labadaa nin geedaha kala boodid. Runtaa idiin sheegaya. Marka ayna leeyihiin dowladdu waa dowlad Hawiye, ma annaga keennay? Dadkii dowladdan Hawiye keensada annaga waxay naga dhaadhicinayaan dowladdu waa dowlad Hawiye, Daaroodkay necab tahay. Okay, hadday Daaroodka necab tahay, maxaad adinka u keensateen? Daarood, dowlad Daarood baa meesha joogta. Dowladdii Daarood yaad oga beddesheen dowladdan Hawiye. Markaasaa waxaa rabtaan dowladdan Hawiye aad dhahdaan Hawiye ahaan bay noogu tashteen. Waxaas ma jira, my friend. Ninkaan Hawiye adinkaa la imaateen, waa inaad la xaaltantaan. Wuxuu idinka diiday dhaqan xumadiinna iyo qaabkaad u socotaan. Markaasaad leedihiin waa Hawiye. Soomaaliya qabyaaladda ha laga baxo. Labadaa nin ma matelaan Daarood. Labadaa nin laba tuug waaye. Waa inaydan hadalkooda aydan yeelin. Annagay noo sheegayaan dowladdu waa dowlad Hawiye. Dowladda hadday dowlad Hawiye tahay, yaa keenay? Dowlad Daarood oo meeshaan saaran baad ka qaadeen oo dowlad Hawiyaad keenteen. Dee Hawiyenimadooda waa inaad oola socotaan. Farmaajo wuxuun idinku samayn lahayn buu Xasan Sheekh idinku sameeyey. Runtaa idiin sheegaya, wallaahi Farmaajo idinma weerari lahayn, Farmaajo dhaqaalaha idinkama goosan lahayn, Farmaajo cunaqabatayn idinma saari lahayn. Hadduu idin kari waayo, kor la idinka ogaan lahaa. Laakiin Axmed Madoobe iyo Danay inuu Xasan Sheekh Maxamuud shaarbaha ku qaato oo iimaanka ka qaada xaq weeye. Nabsigu ma soo daaho, my friend. Waa laydinku sugay.